Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iska diiday damaca Itoobiya ay ku raadinayso dekad ku taalla biyaha waddanka Soomaaliya, iyadoo ku gacan saydhay wadahadal ay ka gasho arrintaasi, xilli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu dhowaan ka hadlay damaciisa ku saabsan dekadda Saylac ee Somaliland. Ciidamada ammaanka ee Somaliland oo qabtay aabbaha dhalay Nageeye Khaliif oo wax ka dhigi jiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed una goostay dhanka kooxda Al-Shabaab si ay u weydiiyaan su-aalo la xidhiidha wiilkiisa. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay qadiyadda Falastiiniyiinta, iyadoo si weyn u cambaaraysay weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday cusbitalka ku yaala magaalada Gaza, kaasoo ay ku dhinteen dad ku dhow 1000 qofooda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo la filayo in la gudagalo qorshaha fargeesoodka ah ee dalalka Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya oo lagu wajahayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaad sidoo kale daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee Israa'il iyo Falastiiniyiinta. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Dowladda waddanka Soomaaliya ayaa ka hortimid damaca Itoobiya ku raadinayso dekada ku taalla biyaha Soomaaliya, xilli dhowaan arrintaasi uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed. Dowladda waddanka Soomaaliya ayaana iska diiday codsi uga yimid dhanka Itoobiya, kaasoo ku saabsanaa inay la gasho wadaxaajood la xidhiidha sidii ay Itoobiya u heli lahayd dekad ku taalla biyaha waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa toddobaadkii tegay ka digay in dekad la-aanta dalkiisa ay mustaqbalka noqon karto il colaadeed, wuxuuna ku baaqay dadaallo wax looga qabanayo arrintaasi si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Itoobiya ayaa albaabkii badda uu ka soo xirmay sanadkii 1993-dii, markii Eritrea ay heshay madax bannaanideeda kadib 30 sano oo ay dagaal kula jirtay Addis Ababa. Inkasta oo Soomaaliya ay si cad uga go-an tahay horumarinta nabadda, amniga, ganacsiga iyo isdhexgalka, haddana ma xiisaynayso bixinta helitaanka hantida istaraatiijiga sida dekad oo kale, waxaana sidaasi warbaahinta Bloomberg u sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad. Madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, biriga, badda iyo hawada, sida uu dhigaya dastuurkeenna waa muqadas, kamana furna dood iyo wadaxaajood, ayuu tilmaamay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Khudbaduu ka jeediyey telefishinka Oktoobar 13-keedii ayaa Abiy Axmed ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay xaquuq dabiici ah u leedahay in ay si toos ah marin uga hesho Badda Cas, haddii la diidana aysan dhexdhexaadnimo iyo cadaalad jiri doonin. Haddii aysan jirin cadaaladiina uusan jirin wax ka hor istaagaya inay Itoobiyaan ku dagaalamaan. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay saami ka bixin doonto wax waliba oo ay haysato si ay shacabka Itoobiyaanku u helaan dekad ay iyagu leeyihiin oo wax kala soo degaan. Eritrea ayaa ku tilmaamtay hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya mid xaddhaaf ah, waxayna tiri arrintu waxa ay wareerisay dhammaan kormeerayaasha ay qusayso, sida lagu sheegay hadal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya markii uu ka hadlayay arrintani waxa uu sheegay in Itoobiyaanku ay kala dooranayaan saddex waddan dekadaha ku yaala inay mid ka mid ah maalgashadaan, Isagoo lambarka koowaad ka dhigtay dekadda Saylac ee Somaliland, halka uu lambarka labaadna gashaday dekadaha dalka Eritrea, isagoo ugu dabamariyay Jabuuti. Alexis Moxamed oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in mowqifka Abiy uu ahaa mid soo jireena, inkastoo hadda loo soo gudbiyey si muuqata. Jabuuti waxa ay sugi doontaa in Itoobiya ay soo jeediso hab nabadeed oo ay marin ugu hesho Badda Cas, iyadoo la aqoonsanayo in Jabuuti ay mar waliba u furan tahay inay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka dariska iyo gaar ahaan Itoobiya, ayuu yidhi la taliyahani sare ee ka tirsan dowladda Jabuuti. Waxa uu xusay in Jabuuti ay mar hore fursad u siisay ciidamada badda ee Itoobiya inay helaan bad, laakiinse sida ka muuqatay hadalka Jabuuti wuxuu ahaa mid looga soo horjeedo damaca waalida ah ee Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inuu burburi doono mustaqbalka Itoobiyaanka, maadaama aanay suuragal ahayn in shacab kor u dhaafaya 100 milyan ay dekad la-aan noolaadaan, waxaana uu sheegay inay bixin doonaan wax waliba oo Itoobiya ay dekad kaga helayso Badda Cas. Shacabka Itoobiyaanka ayaa hadda ku tiirsan inay wax kala soo degaan dekadaha Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti, halkaasoo ay ka helaan alaabaha bannaanka uga imaanaya. Maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii uu hadalkani ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya, shacabka Soomaaliyeed ayaa ku qorayay baraha bulshada sababta ay arrintani uga aamusan tahay dowladda Soomaaliyeed oo aanay waxba uga odhanaynin damaca indhabeelka ah ee Itoobiyaanku ay ku doonayaan inay ku qaataan qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana hadalkiisa waxa uu ku sheegay in marka hore ay dooranayaan dhabbaha wadaxaajoodka iyo in ay si nabdoonna ku helaan dekada, haddii taa la waayo se aan la huri doonin qoriga caaradiisa. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo lagu magacaabo Maxamed Abiib ayaa ku qoray bartiisa gaarka ah ee Facebooka inuu soo dhaweynayo damaca Itoobiya ay ku doonayso inay ku maalgashato dekada magaalada Saylac, si lamid ah qaabka shirikadda DP World ee reer Imaaraadba ay u maalgashatay dekada Berbera ee gobolka Saaxil. Falcelin xooggan ayaana ka dhalatay hadalka Maxamed Abiib, iyadoo si weyn loogu canaantay inuu hor qaaday damaca indhabeelka ah ee Addis Ababa. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa u yeeray aabbaha dhalay Abwaanageeye Cali Khaliif oo dhowaan ay sheegeen hay-adaha ammaanka ee waddanka Soomaaliya inuu u goostay dhanka kooxda Al-Shabaab. Abwaanageeye ayaa ka mid ahaa barayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu soo gudbin jiray gabayo iyo hal abuur, sida dib laga ogaaday uu ku taageeri jiray kooxda Al-Shabaab. Warar xogogaal ah oo aynu helnay ayaa xaqiijinaya in sidoo kale ciidamadu ay u yeereen xaaska abwaanka oo ay weydiiyeen su-aalo ku saabsan abwaanka halka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale inay wax ka ogaayeen fikradihiisa Al-Shabaabnimada, iyadoo ay laamaha ammaanka ee Somaliland baaritaano dheeraad ah ku sameeyeen familka uu ka soo jeeday Nageeye. Aabbaha dhalay Nageeye iyo xaaska abwaanka ayaan la garanayn xogta ay siiyeen ciidamada ammaanka, waxaana arrintani ay dhacday kadib markii labadoodaba loogu tegay meelaha ay ka degan yihiin Somaliland qoyska Abwaanageeye. Abwaanageeye Cali Khaliif oo dhalash ahaan ka soo jeedaha Somaliland ayaa lasoo wariyey inuu u goostay dhanka kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu iskaga tegay shaqadii uu ka hayay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka mid ahaa barayaasheeda. Ilaa iyo haddase lama garanayo Abwaanageeye halka uu ku sugan yahay, inkastoo la shaaciyey inuu u goostay dhanka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, mana uusan soo hadlin wixii ka dambeeyey markii ay dowladda Soomaaliya shaacisay in ninkaasi uu u firdhaday dhanka kooxda. Hal abuur badan oo Nageeye uu curiyey intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dheehan karaa inuu la dhacsanaa fikradaha ay aaminsan tahay kooxda Al-Shabaab oo haatan u muuqata mid gabalkeeda uu sii dhacayo, islamarkaana dagaal adag kula jirta dowladda Soomaaliya.
Kooxda ayaa laga soo bilaabo bartamaha sanadkii hore oo uu ku bilowday guluf xooggan oo ay iska kaashanayaan ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca shacabka. Waxaa laga saaray magaalooyin fara badan oo dhacaha koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya, iyadoo hadda uu meel gabangaba ah marayo wejiga koowaad ee dagaalka kooxdaasi. Warar la soo xigtay ayaana sheegaya in sababaha ku kalifay Abwaan Nageeye inuu hadda u goosto kooxdani oo gabalkeedu sii dhacayo inay tahay kadib markii hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay heleen xoga ku saabsan xiriirka uu ninkaasi la leeyahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu ogaaday in dabagal lagu hayo, sidaa darteedna uu door biday inuu toos daaqadda iskaga tuuro. Maalmihii lasoo dhaafayse shacabka Somaliland qaar ka mid a ayaa ku qorayay baraha bulshada in hadalka dowladda Soomaaliya uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana ninkaasi ay qaarajisay dowladda. Dowladda waddanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay dagaalka u dhexeeya ururka xaqudirirka ah ee Xamaas iyo Israa'iil, kaas oo socda wax ka badan 10 beri. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay duqayntii ugu dambeysay ee ciidamada Yahuuddu ay ka geysteen cisbitaalka Al Ahli Carab ee dhacaha magaalada Qasa. Duqayntani ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen in ka badan 700 oo qof, maadaama cisbitaalka ay yaaleen boqolaal qof oo dhaawaca, qaar badan oo ka mid ah dadka barakacay, bukaano kale, haween iyo carruur. Dowladda Soomaaliya ayaa bayaanka ay soo saartay oo ku qornaa afka Carabiga ku baaqday xabad joojin shuruud la'aana, iyadoo Israa'iil xasuusisay qawaaniinta caalamiga ah. Bayaankani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa Israa'iil inay ixtiraamto sharciga caalamiga ah iyo xabad joojin deg deg ah oo shuruud la'aana. Bayaanka ayaa sidoo kale si cad loogu xusay in duqayntaasi ay fuliyeen ciidamada gumaystaha ayna mas-uuliyaddeeda leedahay Israa'iil, oo iyadu durba bilowday in ay dafirto, iyadoo sheegtay in gantaalkaasi uu ahaa mid ka soo habaabay kooxda Islaamig Jihaad ee dagaalka kula jirta Yahuudda. Xasuuqani ayaa lagu tilmaamay kii ugu xumaa ee hal goob ka dhacaha intii ay socdeen dagaalada Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, iyadoo halkaasi ay ku nafwaayeen carruur iyo haween fara badan oo aan waxba galabsan, kadib markii ciidamada Yahuudda diyaaradahoodu ay beegsadeen cusbitalkani oo ahaa mid mashquul badan. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo hadal cad ay ka tiraahdo dowladda Soomaaliya tan iyo markii ay bilaabatay xiisadani 7da bishani Oktoobar, markaasoo kooxda Xamaas ay weerar la yaab leh ku qaaday dhulka laga haysto Israa'iil ee Yahuuddu ay maamusho, iyadoo dishay 1000 iyo jajab ka mid ah askarta iyo shacabka Yahuudda. Maalmihii dambe ayaana si weyn laysku weydiinayay sababta ay dowladda Soomaaliya oo ka mid ah dalalka Islaamka ee taariikhda weyn leh ay kaga aamusan tahay qadiyadani, maadaama Yahuuddu ay si bareer ah u xasuuqayso dad muslimiin ah oo aan waxba galabsan. Tani ayaa qayb ka noqonaysa cambaarayn ay dalalka Islaamka intooda badan u soo jeediyeen reer Banu Israa'iil, iyagoo ku eedeeyey xasuuq iyo dembi dagaal oo ay ka geysanayaan Gaza, xilli duqayntaasi cisbitaalka kadib ay Yahuuddu sii wado weeraro isdaba joog ah oo ay ku leynayso shacabka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale. Labada dhinac ayaa geli doona wadatashiyo ku aadan iskaashiga iyo dardargelinta howlgallada lagu ciribtiraya kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya iyo dhigeeda Kenya ayaa sidoo kale la filayaa inay ka wada hadlaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale qorshaha bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee joogaha Soomaaliya. Booqashada wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale uu ku tegay magaalada Muqdisho ayaa horudhac u ahaa bilowga dagaalka saddex gees dagaalka afar geesoodka ah ee dalalka Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ay ku galayaan Kooxda Al-Shabaab, kaasoo noqonaya wejiga labaad ee howlgallada ka socda gudaha waddanka Soomaaliya. Horey afartani wadan ee la isku yidhaahdo safka hore ayaa ugu heshiiyey in ay wada galaan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, marka ay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda ay soo gabangabayso wejiga koowaad oo ahaa Hirshabeelle iyo Galmudug. Qorshaha dagaal ee wejiga koowaad ayaana hadda maraya meel gabangaba, iyadoo la filayo in wadamada Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ay ciidamo dheeraad ah oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ay usoo diraan Soomaaliya si ay u garabsiiyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka. Kenya ayaa ciidamo badan ka joogaan qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidamadani ayaana wax garab ah ku siinin dowladda howlgallada ay hadda kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Yahuudda ayaa weli sii wada duqeymaha ay ka fulinayaan magaalada Qasa ee Falastiiniyiinta, halkaasoo habeennimadii xalaynaha ay duqeeyeen cusbitalka Al Ahli Carab Hosbital, halkaasoo ay ku dhinteen dad ku dhow ilaa 800 oo qof. Waxaa geesta kale sii kordhaya cambaaraynta loo soo jeedinayo Israa'iil ee la xiriirta weerarkaasi foosha xumaa, halka dowladda Maraykankuna ay si cad u garab istaagtay Israa'iil, iyadoo madaxweyne Joe Biden uu gaaray magaalada Talaabiib. Hadal uu jeediyey madaxweyne Joe Biden markii uu tegay magaalada Talaabiib lana kulmay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxa uu sheegay inay halkani u yimaadeen si ay u caddeeyaan caalamka oo dhanna ugu sheegaan inay garab taagan yihiin Israa'iil, isagoo bahalla ku tilmaamay Xamaas, islamarkaana sheegay inay hubinayaan in Israa'iil ay haysato wax kastoo ay u baahan tahay si ay isku difaacdo. Biden ayaa u sheegay Netanyahu inay ula muuqato duqeynta cisbitaalka Al Ahli inaysan Israa'iil geysan oo ay u muuqato inay sameeyeen kooxaha kale oo ula jeedo Falastiiniyiinta, isagoo intaa ku daray: "Adiga ma aha Netanyahu." Bayaan ay si wada jir ah u soo saareen kooxaha Falastiiniyiinta ayaa fariin cad loogu diray Carabta. Mowqifka qaar ka mida dalalka Carabta ee diidan barakaca ayaa u baahan tallaabooyin looga hortegayo dilka carruurta iyo haweenka reer Falastiin. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in mar walba uu taageerayo in la dhiso dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leedahay oo caasimadeedu ay tahay magaalada Qudus, mowqifkaasina shaqo kuma lahan xiisadani taagan. Waxa uu intaa ku daray in la beegsado cisbitaalka Gaza waa musiibo bini-aadannimo, waxaana rajaynaynaa inay calaamad u noqon doonto in colaadda la joojiyo. Hogaamiyaha Xamaas ee garabka Lubnaan Osama Xamdaan ayaa waxa uu sheegay inay u hayaan maamulka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka inay si buuxda mas-uul uga yihiin xasuuqii foosha xumaa ee cusbitalka. Waxa uu intaa ku daray inay Israa'iil ka baqday oo ay ku adkaatay inay ka hor timaado dagaalyahanada Falastiiniyiinta, taa beddelkeedana ay gumaadayaan shacabka. Waxaana uu ku ammaanay dadka Gaza adkaysigooda, isagoo tilmaamay inaysan istaagi doonin ilaa ay xaqiijiyaan himilada Falastiiniyiinta ee ah xorriyad iyo Israa'iil inay ka kiciyaan dhulkooda. Hogaamiyaha waddanka Jarmalka Olaf oo uu dhinaca taagan yahay Cabdilfataax Al-Siisiga dalka Masar, kadib booqasho uu ku tegay magaalada Qaahira, waxa uu yidhi Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, isagoo intaa ku daray Xamaas xaq uma lahaa in ay ku hadasho magaca Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay inay ugu baaqayaan dalalka Islaamka inay cunaqabatayn dhanka shidaalka kusoo rogaan Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku baaqay geesta kale wadamada Israa'iil xiriirka la leh inay cayriyaan safiirada joogaha dalalkooda ee Yahuudda ah si ay iskugu dugaan fikradaha ku saabsan dembiyada Israa'iil ka hor kulanka Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxaan isla qaadanay inay lagama maarmaan tahay joojinta dembiyada dagaal ee ka dhanka ah dadka rayidka, furitaanka xadka iyo joojinta barakicinta dadka reer Gaza.
Guutooyinka Al-Qassam ee Xamaas ayaa dhinaca kale waxay madaafiic ku garaaceen goob ay iskugu yimaadeen ciidanka Israa'iil oo ku dhow deegaanka Kissufim, waxaana ay sheegeen inay gaarsiiyeen khasaare xooggan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa subaxnimadii hore ee maanta sii xoojiyey duqeynta ay ka wadaan Gaza, iyadoo weli dadka magaaladaasi ay la daaladhacayaan dhibaatadii weyneyd ee soo gaartay shacabkii ku sugnaa cisbitaalka Al Ahli. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta nabaday.